Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediin hasala. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Dhammaantiin muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana oo faraj khayr qabo inuu Ilaahay u furo, Ilaahayna umuurahay leeyihiin oo deg deg ayaa Allah Ilaah u sahal. Qof walba muuqaalka la gareeya. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay muuqaalka leegta ku qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qabo uu idiin furo, awlaadana Ilaahay uu idiin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana wax walboo niyadiina ku jira in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga baryaynaa, waan idiin weydiinaynaa, yaa Allah, qof walboo leegta ku qabta Ilaaha u gargaar oo faraj khayr qaba Ilaah u fur, oo Ilaahu subxaana wa tacaala Ilaahay ciqaabaadka aakhir Ilaahu dhaafi, su'aalaha aakhirana Ilaahu u fududay. Yaa Allah, Ilaahu naar ka xurey qof walboo leegta ku qabta. Waxaan eegi doonaa Nuur Saciid oo dhowaan ku geeriyooday gobolka Minnesota ayaa maanta lagu aasay halkaasi, waxaana aaskiisa ka qayb galay qeybo kala duwan oo ka tirsan bulshada ku dhaqan dalka Maraykanka ee Soomaalida. Kornel Nuur Saciid wuxuu hore ka tirsanaa saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna dhowaan u geeriyooday cudurka coronavirus, kaas oo dad badan oo Soomaali ah ku dilay meelo kala duwan oo ka tirsan dunida. Kornel Nuur Saciid waa aabbaha dhalay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, lagana soo doorto gobolka Minnesota. Aaska Kornel Nuur Saciid waxaa ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo weliba qaybo kale oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, kuwaasoo maanta qayb ka ahaa aaska loo sameeyey Kornel Nuur Saciid oo toddobaadkii hore ku geeriyooday dalka Maraykanka, kana mid ahaa xubnaha ugu firfircoon jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxaa aaska goobjoog ahayd xildhibaanad Ilhaan Cumar oo asalkeeda Soomaaliya ah, islamarkaana ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka, islamarkaana uu dhalay Korneel Nuur Saciid oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kale aaska goobjoog ka ahaa dad aad u tiro badan, kuwaasoo oo cabiray aragtidooda iyo weliba siday ugu xun yihiin geerida naxdinta leh ee ku timid Korneel Nuur Saciid oo muddo ku noolaa dalka Maraykanka, kana mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan. Waxaana xubnaha halkaasi ka hadlay ay si sheegeen in Korneel Nuur Saciid uu ahaa shakhsi aad u fiican, islamarkaana wax weyn kusoo kordhiyey horumarka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Qaybo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ka tirsan kana qaybgalayay aaska maanta loo sameeyey korneelka ku dhintay gobolka Minnesota ayaa waxay sheegeen in Korneel Nuur Saciid uu ahaa xubin aad u firfircoon oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo weliba tan dalka Maraykanka, islamarkaana uu dhalinyarada wacyigelin jiray, islamarkaana uu ku wacyigelin jiray inay waxbarashada aadaan, islamarkaana ay iska dhisaan dhanka aqoonta. Axmed Xirsi oo ah seygii hore Ilhaan, xildhibaanad Ilhaan Cumar, oo ka qaybgalayay aaska ayaa wuxuu ku tilmaamay Korneel Nuur Saciid inuu ahaa aabba aad u fiican, islamarkaana aqoon aad u duruqsan uu u lahaa adeerkiis Nuur Saciid oo maanta ay ku aaseen gobolka Minnesota. Axmed Xirsi, seygii hore ee xildhibaanad Ilhaan Cumar, wuxuu sheegay in dhammaan ehelka iyo weliba qaraabada Korneel Nuur Saciid iyo shacabka Soomaaliyeedba uu kaga tacsiyeynayo geerida naxinta leh ee ku timid Korneel Nuur Saciid oo maanta lagu aasay dalka Maraykanka. Axmed Xirsi wuxuu tilmaamay in Korneel Nuur Saciid uu ahaa shakhsi aad u fiican dabeecad ahaan, islamarkaana aad u wanaagsan, wuxuuna sheegay in dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo qaraabadii Korneel Nuur Saciid, uu kaga tacsiyeynayo geerida naxdinta leh ee ku timid Korneel Nuur Saciid. Ilhaan Cumar oo aabaheed maanta la aasay ayaa iyadana goobta waxay sheegtay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay kaga mahad celinayso murugada iyo weliba qaabka ay kaga qayb waa murugada ee usoo waa murugada iyo weliba tiiraayada ay la qaybsadeen geerida ku timid aabaheed Nuur Saciid. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxay intaasi ay sii raacisay in qof walbaba waqti uu leeyahay, waqtigiisana uu dhimanayo, iyadoo islamarkaasi shacabka Soomaaliyeed aad kaga mahad celisay qaabka ay ula qaybsadeen tiiraanyada geerida ku timid aabaheed Nuur Saciid. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ayakana waxay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid korneelka. Korneel Nuur Saciid waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamadii xoogga Soomaaliya, waxaana sidoo kale la tilmaamay inuu kasoo shaqeeyey meelo kala duwan oo ka tirsan, waa meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Waxaana dadka taariikhdiisa yaqaan ay sheegeen Ilhaan Cumar aabaheed inuu ku dhashay deegaanada Puntland, waxaana la sheegay sidoo kale Puntland markuu ku dhashay kadib Waxbarashadiisa inuu kusoo qaatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo waxbarashadiisa uu ku qaatay Korneel Nuur Saciid, Allah u naxariiste. Waxaana la sheegay in tababar uu dhanka dibadda uu soo qaatay, dabadeedna uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga, gaar ahaan qaybtii ka howlgalaysa gobolka Bay, ee waa gobolka Bay oo hadda ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in Korneel Nuur Saciid uu halkaasi ka mid ahaa ama uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare iyo weliba xubnaha maamulkii kacaanka ugu sareeyay gobolka Bay, islamarkaana halkaasi muddo fog uu ka shaqaynayay, sida ay sheegeen xubnaha aqoonta fog u leh korneelkan ku geeriyooday gobolka Minnesota. Waxaana la sheegay in uu sidoo kale ka mid noqday maamulka ugu sareeya gobolka Baay iyo weliba saraakiishii ciidamada. Dabadeedna waxaa burburkii kadib uu usoo wareegay deegaanadii uu ka soo jeeday Puntland. Halkaasina waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa xubnihii lafdhabarka u ahaa aas-aasidda maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee loo yaqaan Puntland. Korneel Nuur Saciid ayaa la sheegay aasaaskii Puntland kadib inuu u boqolay dalka Maraykanka, halkaasina burburkii iyo weliba muddo fog halkaasi uu ku noolaa, taas oo ugu dambeyntii toddobaadkii hore uu ugu geeriyooday gobolka Minnesota cudurka coronavirus, kaasoo hadda fara ba'an ku haya adduunka, islamarkaana dad badan ay u geeriyoodeen. Waxaana Korneel Nuur Saciid uu intuu hadda Maraykanka joogay ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, ayadoona dadka sida weyn u yaqaan ay sheegayaan in jaaliyadda wax weyn oo isbeddel ah uu ku sameeyey intuu ka mid ahaa madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dhammaanteenba uu inoo gargaaro, Soomaaliyana Ilaahay colaadda uu ka dulqaado, cid walba Soomaaliya cadow ku ana Ilaahay ha ka qabto, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha mideeyo, quluubtoodana Ilaahay ha isku soo dugo. Dhammaanteenba Ilaahay hanoo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigan iyo dembiga waalidkan inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Jannatulfirdows laclaa. Waxaan Ilaahay ka magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar oo dhibaata oo lugooyaha uu inoo maleegayan Ilahu ku celiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba dunuubteena dhaaf iyo weliba dunuubta waalidiinteen. Ilaahu dhammaanteen waxaan kaa baryaynaa umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahal. Ilaahu dhammaanteen bayna xifdi. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalanaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, yaa Allah, Ilaahu noo gargaar. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, yaa Allah, Ilaahayow dhibaatooyinka iyo musiibooyinka adduunka ka jira Ilaahu na hareer mari. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahu faraj noo fur. Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus alsalaamu almu'min almuhayminu alcasiisu aljabaaru almutakabbiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar oo faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahayow Soomaaliya ka dhig meel aamina. Ilaahu qarannimadii Soomaaliya Ilaahu dib u soo celi. Ilaahayow awlaadda inoo barakee, Ilaahu awlaadda inoo xifdiyo, ya Allah. Ilaahayow inta awlaaddoonkana Ilaahu awlaad baari sii. Ilaahayow inta guurdoonkaana Ilaahow guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan, yaa Rab, Ilaahow sii. Ilaahayow dhammaanteen ba irsaaqad waasica ina sii. Ilaahayow waxaan kaa magangalaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inala damacsan Ilaahay ku celi. Ilaahu caafimaad taamana sii. Ilaahayow xanuunaadka adduunka ka jira iyo fidnaadka iyo coronaviruska dhammaanba Ilaahu adaan kaa magangelinaa. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna Ilaahu ka badbaadiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.